Reer guuraaga ku nool gobolka Sool ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen abaaro saameyn ku yeeshay, waxayna baaq u direen beesha caalamka iyo dowladaha in ay la soo gaaraan gargaar. Warbixintani waxaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Baran, nooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagmadhige.
Iyadoo ay abaar xooggan ka taagan tahay guud ahaan gobolka Sanaag, ayaanu maanta waxaanu u kuurgallay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada hoos yimaada magaalada Baran. Tuulada Jiicanyo ayaa waxaa degan dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo kusoo ceyroobay abaarta ka taagan gobolka Sanaag. Jiicanyo ma laha meel biyo laga cabo, goob waxbarasho iyo goob caafimaad toona. Waxaana halkaasi ku wareysanay qaar ka mid a bulshada deegaankaasi, iyagoo nooga xog ramay xaaladda nololeed ee deegaankaasi. Qaar ka mid a isimada iyo weliba dadkii soo barakacay oo goobtaasi ku sugnaa ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Magaalada aanu joogno waxaa la yidhaahdaa Jiicanyo. Waxay u dhexaysaa Badhan iyo Ceelbo kala barhkeeda. Waxaa jooga ummad badan, ummaddaa badan in horuu joogtay oo deganayd, in horuu joogtay oo deganayd iyo in ku soo barakacday oo miyigii markii abaar heshay, abaarta heshay deegaanka waa mid qaangaar, 3 sano bay maraysaa. Waxay doonayaan in wax loo qabto, mid caafimaad iyo mid biyood iyo mid waxbarasho. Berkad bay ka cabi jireen, berkaddii wataa waa ka jawaabtay oo communitiga meesha degan ay qabteen, tabarucaad ku qabteen, hay'adu uma dhisin, xooggooda bay ku dhisteen iyo waxay isku dardarsadeen kuwa qodan oo hadda.
Dhulka waxaa ka jira jilaal, haraad baa ka jira, baahiyo fara badan baa ka jira. Warbixino badan baanu marka dirsanay oo hore oo qaylo ah. Dadkan meesha yaalina waxay u badan yihiin dadaan hantiba lahayn oo macnaha waxay ku guuraan iyo gaadiid iyo hanti aan lahayn iyo hoytoon, iyo dad iska hanti yare ah oo hayaami waayey oo meesha ka tegi waayey. Duruufaha ugu badan oo hadda laga qaylinayaana waxa weeye lambarka koowaad waa biyaha.
Waxaa ka jira baahi aada u culus, dad maxaysata ah oo dadkii waxay hayaamay, wixii socon waayey ayaa meesha ku soo hadhay. Waxay qabaan baahi haraad, waxay qabaan baahi tacliin la'aaneed, waxay qabaan baahi haraad. Baahida haraadka oo ay qabaan waxaa jira berkad baa biyaa loogu shubi jiray, berkaddii waa jajabtay oo waa dilaantay, awood lagu karkaro waa la awood waayey. Kuwa iyo madaxweynaha ka codsanaynaa gargaar degdega ayaanu u baahannahay. Dadka 100kii qof waxaanu ka baqaynaa 70 ayaa halis ku jira.
Way mahadsan yihiin. Dalka waxaa ka jira abaar, waxaa ka jirta haraad, waxaa ka jira beder la'aan. Waxaan codsanaynaa in biyo nala siiya, gaadiid la'aan. Berkadda waa taas, waa faaruq. Waddanka waa biyo la'aan yihiin. Badhan iyo Ceeluhu waa noob magaalo. Haraad iyo baa ka jira raashin la'aan, wax cid wax ma iibsato. Gaadiid dadku gaadiid ma leh, waa maxasaysato, halkaasaa la iska hogaanaya. Hadda waxaan codsanaynaa in biyo iyo saaxiiba nala siiyaa.
Abaarta ka jirta dadkana waa dadkii guuri waayey oo dadkii hayaamay meesha kaga hadhay oo la guuri waayey gaadiid la'aan iyo tamar darri la guuri waayey. Berkad baa biyo loogu shubi jiray, berkaddii waa ka jabtay. Dadkaa in lala soo gaadho gurma deg dega oo biyo leh oo raashin leh oo waxbarasho leh.
In dad jilicsan ku nool yahay dadkaasi hoy ma haystaan oo biyo ma haystaan oo hanti ma haystaan. Runtii dad aad u jilicsan weeye, waana dadkii miyiga ka soo barakacay, xooluhu ka dhammaadeen oo iskaga soo xirooday tuulada tan. Dee Ilaahay baa deeqda bixiya, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Ciyaalkoodii way wataan, ciyaalku waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, wax alla iyo waxay isla hayaan ma jirto.
Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, idaacadda TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan.